Halkaa taagan oo midnimada Soomaaliyeed doonayna oo taayada soo ceshanayna oo rabna inaan dhulkayga dhisbeed ka saarno bayna garab istaagan oo naga saareen oo dheheen wax noqda oo halkaa istaaga aanu bahalkin. Kuwii dhiigaya dhexdinta nala lahaana maanta adduunka noogu neceb yihiin, nama arki karaan. Haye, shalay markii Deni uu ku fashilmay siyaasadda ku fashilmay, maxaa xalay qolal ka daarnaa? Qolalkooda waxaa ka daarnaa markii waa Jamaal iyo Bidhaan. Waxaa ka daarnaa madaxweyne Firdhiya kama qayb gelin. Waxaasaa ka daarnaa. Nooma uma meel kaleba uma jeedaanba, innaga inoo jeedaan. Dad innaga inoo jeeda baa waxaa rabtaan inay inagu dabagallo. Wallaahi qofka reer Waqooyi Bari ee bilaahi ee tollaahi aanu qolalka ka aragno ee waxaa ka sheekeynaya TikTok, ruleska TikTokna waanu adeegsanaynaa, qarsan mayno oo hoos indhahayaga u dhigi mayno. TikTok wax kale uma joogno, waqtigayaga kuma bixino inaanu dhibin dhibinka meesha ka qabano ka dhamayno. Ayaamahana dhibin dhibina waa nagu soo badanaysaan. Qolalkiina indhahaanu ku haynaa. Wakaa kabtanka haddaan meen sheegayo, qolalkiina indhahaanu ku haynaa meelo badan. Iyo haddaad Baran joogtid iyo haddaad Laasqoray joogtid iyo haddaad joogtid cirifka cirif Waqooyi Bari haddaad joogtid, indhaha lagugu hayaa, tallaabo sharcigana waa lagaa qaadaya. Ha Soomaaliyey, hal qodob baa Soomaaliya inoo taalla. Wiilka dhalinyarada ee Soomaaliyeed ee qabiilka maanta lagu khaldayo, markaan Soomaali guud ka hadlo, maanta hankeenni baa yimi inagoo dhalinyarada Soomaaliyeed. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed wuxuu maanta wajahayaa arrimo badan buu soo wajahay. Waxaa loo soo adeegsaday kuwii dhiminka ahaa ee ummadda Soomaaliyeed shalay markii ay dowladnimada ee madaxweynuhu marba wadda ka degayey ee aynu boosaskeena aan cidhiirsanaynay, aynu marba lahayn Yuhuudda aynu la dagaalamaynay, kuwii Soomaaliyeed ee gudaha intay istaageen, intay xafladaha qabsanayeen oo Imaaraad taageerayay oo guryahooda Imaaraad kusoo dhaweynay, miyaynu ilownay Imaaraadoo cadowgeena ee madaxweynaheenu yidhaha naga baxeen? Markaynu ogaanay inuu isagu cadow yahay, kuwii intay guryahooda soo fadhiisteen dheheen calaamada taagaya midha maaha, kuwii calaamada ululayay midha maaha, kuwaa miyaynu ilownay? Annaga cawaalaanu leenahay ilaa Raas Arse ilaa Raas Kuboonayna Xasan Sheekh Maxamuud baa ka mas-uula. Ninkii cara lahayn Xasana madaxweynaha 5ta sano ay soo socda weeyaan, 2 sanana madaxweynuhu wuu ku darsanayaa. Waanu taageersannahay siyaasadiisa. Haddaanu dhalinyarada Soomaali, afka dhalinyarada Soomaaliyeed ku hadlana, madaxweyne, waxaadna siisay fursad Soomaaliyeed, waxaadna siisay maanta Muqdisho inaanu ka noqonno xildhibaano gole deegaan naloo doorto. Waxaanu badihii aanu ku dhimaanayna, madaxweyne, waad naga rumaysay. Madaxweyne, waxaad naga eriday koofiyadii xumayd ee odayga lagu soo dooran jiray ee dhaqanka ahayd. Madaxweyne, waxaad garatay in Soomaaliya ay ku burburtay 4.5 ee qabiil nala mida ee nala sharafa ee nala karaama ah ee nala cisiya in 0.5 laga dhigo ee 0.5 lagu tilmaamo. Madaxweyne, waa diiday. Waxaa tahay madaxweyne ku suntan 30 sano inta ummadda Soomaaliyeed soo horfadhiyey oo madaxweyne qalinka u qaatay ee wiilka Xamar ee hoosta fadhiya ama wiilka Soomaaliyeed intuu qabtay yidhi hoo waxbaro, jaamacadda Simad noo furay, meel kalena karaameeyena sharfay baa tahay. Maantana xil baad noo haysaa, Ilaahay baa noo kaa keenay. Waanu ku taageeraynaa, waanana ku taageersannahay madaxweyne. Allahna ha kulmay, bil Rabadaan baa lagu jiraa, cisigada iyo sharafta cadowgana Allaha kaa rido. Ha kuwa dhiminkaa ee labada canbuuxiyey ee maanta dulman, ee maanta shacabkoodii iyo dadkoodii oo dulmanna maanta Imaaraad qancinaya iyo Kenya qancinayana, waxaan leenahay cidna ma matashaan idin. Magaca Soomaaliyeedna waad noo dhigaysaan. Waxaan ka naxaa anugu marka la dhaho oo ka xanaaqaa marka la dhaho badbaadada ummadda Soomaaliyeed, maxaa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, mustaqbalkee qurunnimada ummadda Soomaaliyeed baa tihin, victimka ummadda Soomaaliyeed baa tihin, waxaad tihiin kuwii shalay ummadda Soomaaliyeed loo soo adeegsanayay baa tihiin. Waxaanu rabnaa dhalinteena Soomaaliyeed ee TikTok joogta inay noqono SWS nool, inay noqono rabnaa. Kuweena waqooyi ilaa koonfur isku xidhnayn rabnaa. Waxaan rabnaa inaynu la soo noqono maxfiradeeni. Ma rabno wiil dambe oo Soomaaliyeed in badda nagaga dhinto. Waxaan rabnaa badahayagii baan la soo baxaynaa. Dal xoreeye wuxuu yidhi shidaalkeeni baan la soo baxaynaa. Shidaalkeeni baa yidhi. Markii la ogaaday in shidaalkii Soomaaliya la soo baxay, maxaa la yidhi? 5 iyo 5 baa Soomaaliya leedahay, 50 baarka qaatay. Maxaa idiga galay? Soo shalay kama soo horjeedin, sokolan kuma qayin. Laakiin aniga waxaa iga ayaan daran wiilka reer Puntland ama wiilka reer Jubbaland ee indhaha la ee maanta intuu halkaa fadhiistay qabiil ku taageeraya, kan indhaha ka ridaya. Oryaa, aniga hadda xildhibaanaha golaha wakiilada Soomaaliya igu matala hal wallaahi baana u oqoon oo bilaahi ma aqaani oo tolaahi ma aqaani. Sanaag baan ka soo jeedaa, midna ma aqaani. Hore Waqooyi Bari baanu nahay. Kuwa iyaga ma naqaano, mid mid baanu ka naqaanaa, inta badan ma naqaano. Waayo oday baa intuu doortay koofiyad baa loo geliyey, orod halkaa tagay baa lagu yidhi, lacag baa lagu bixiyey. Jamaal Maxamed Xasan waanu garanaynaa maanta. Maxaanu garanaynaa? Waxbuu noo qabtay, deegaanadu wax u qabtay, dhulku wax u qabtay. Laakiin kuwan maanta noo fadhiya Deni baa ka haystay, mana naqaano anagu, khasab baana loogu kahaystay. Ma kuwii baan maanta taageernaa? Soomaaliyay, maanta waynu dhaqaaqnay, guushii waddada guushaynu raacnay. Qabiil niman noo qabiil yaan qabiil lagu kaxaysan. Reer Waqooyi Bari oo idinkana dardaaran baan idin siinaya, ugu dambeeya baan idin siinayaa. Ilmaade rayaalow, yaan kaar victima oo Daaroodii sameyn lix xoqon. Daarood halkuu deegaanadeena halkuu dhiga waa garanaynaa. Haddii Daarood jiro, guddoomiyaha baarlamaanka maxaa leeyahay, muxuu ahaa, ra'iisul wasaareyaasha ugu horreeyey waxay ahaayeen baalki ninka la yidhahdo Kabtan Ruushow. Hal qisaan kaaga sheekeynaya.
Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa 2017-kii Puntland kasoo degay. Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam dhulku soo maray. Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam, suldaanka guud ee Warsangeli, baa wuxuu istaagay meesha la yidhaahdo Ceel Daahir. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne, Badhan baan kugu casumaya." Madaxweynihii intuu Cabdiweli Cagaas soo degay buu dhiiday oo faray oo madaxweynihii dhaar uga maray inaan amnigaaga sugayn haddaa Baran tagtid ma tegi kartid. Sababta ma garanaysaa? Waxay tahay dispute areada inuu ka baxo diiday. Dani kan laftigiisa wuu la ogaa. Maya, ma tegi karno, amniga kuma soo tagi karno. Halkaasaa suldaankii lagaga dhaaqay ee gawaarida ee boorka lagu qariyey. Eega hadda ma ilaaweyno waxyaalahan soo marnay. Doqon ma nihin. Maalinta waxaa la yidhi hangoolka hawleedka baa la yidhi, maalinta reerka guuriyaa lagala soo baxaa. War annaga haddaan reer waqooyi barnay aanu ahayn, reer waqooyi bari aanu ahayn hangool hawleed ee maalinta Soomaaliya la aadayo, ha daarudism harti is harti alla maya fuck you may alla maya ee harti for you niyo ma naqaano. Maanta waxa waanu jexjexnay walaal, waanu miirsanay walaal. Ha hangool hawleedkii wuxuu isu bedelay inuu isagu shaqaysto, aanu dhulka iyaga ku xaadhanno, aanu oodayda kusoo guranno, wiilkii Soomaaliyeed ee na jecel ee na taageeraya aanu wax ku noqonno baanu maanta u taagannahay. Uma taagnin walaal daarudism, no daarudism. Ha wiilkaa gaal jabiyaanu maanta walaalanahay, Soomaalinimadaan ku walaalownay. Wiilkii kale Soomaaliyeed baanu walaalanahay, Soomaalinimada ku walaalownay. No walaal gaaleed ahay xoqon. Qolal badan baan arkaya oo la furan, kuwa aan xataa daarudismka wax ka goyn oo xildhibaana aan lahayn oo meel ay wax ka galaan aan garanayn oo meel ay joogaan aan garanayn baa leeyahay daarudism bow. Oo adigu daarudism maxaa ka jirtaa? Xildhibaan ma lihid oo habar xiiran kuma fadhido. Maxaa daarudism kaa galay? Ma garanayo wax ka galay daarudism. Bal mid aan daarudismkaba ku dulman oo Ilaahay baan ku dhaatay hal wasiir lahayn oo hal xildhibaan usoo bixin oo isaga Xasan Sheekh Maxamuud dantiisa iyo ka shaqaynayo baa fadhiisanaya, oranaya.
Waar ma ninka odayga Waar saala, ma ninka odayga waa tuba raacaysa ninka odayga. Waa ku soo waa kula fahmay.
Walahi horta mid aan waxba u goyn oo isag eeg dulmane, bal dulmane cid dulmiyaya ma aragtay. Anigu 2025 wax 26 waxaan aragnay dulmane. Bal Ilaahay baan ku dhaashay, madaxweynahaas 4.5 baabi'inaya. Wuxuu rabaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed afkiisa waxaan ku hubnaa lix walaalaa buu yidhi hadday imanayaan ee aqoon ku imanayaan, lixda walaalaanu dooranayna, lixda walaal hadday imanayaan waartaanu doonayna weeyaan. Haye, kuwa aan daaroyismka waxba ka jarin oo wallaahi xildhibaan male oo wallaahi wasiir male oo wallaahi tollaahi meel hal mid baan ku niri. Hadda maxaa leedahay? Aniga Soomaaliya wasiirka xogeen baan ku leeyahay buu ku leeyahay. Wax alaale wuxuu ka jaraa ma jiro daarodismka. Baa soo farteen daarood baanu nahay, yaa ku guuraya? Waa hangoor hawleed. War hangoor hawleed baa tahay, dantaada garo. Anagu reer waqooyi bari haddaan nahay waanu miirsanay 6 27 sano kabacdi waan baraarugnay. Cod dheer baanu waxaanu ku leenahay dalkayaga iyo dadkayaga iyo diintayada waanu u dhimanaynaa, waana Soomaaliya. Ha cod dheer baanu ku leenahay maamul goboleedada SSDF iyo SNM iyo kuwa la midka ah ee Soomaalinimada kala jarayowna, wallaahi bilaahi tallaahi dhiiggayagaan u xalaalanayna. Annagoo Suldaan Saalaxa dhiiggaya u xalaalanayna, Kabtan Ruush baa dhiiggiisa u xalaalaynaya, Gaajab yaa dhiiggiisa u xalaalaynaya, Maakhir Duulaa dhiiggeeda u xalaalaynaysa, Xamdi baa dhiiggeeda, Xakaam baa, intaas oo Soomaaliyeed baa dhiiggiisa aan u xalaalaynayna. Annagu Soomaaliya baanu nahay. Muqdisho maanta waa noo qurux badan tahay, wata caasimadaydi. Bal hadda qolkayga galo ama qabta Kabtan Ruush galo, bal Muqdisho quruxdeeda soo daawada iyo qaayaheeda. Qarax ma dhaco, hooyo maanta kuma dhimato. Waa garanaynaa 14-kii Oktoobar baynu xusnaa maalin kasta. Ma garan weyne 14-kii Oktoobar maxay ku dhacday? Ma garan weyne. Bal Ilaahay baa inugu dhaashay, ma isweydiin 14-kii Oktoobar maxay ku dhacday? Haddaynu Soomaaliya wax badan iska weydiino, madax badan oo ma garanaysa halkan joogta ee qiirooda ee TikTok iyo social media laga xayasiiyo baa waxay noqonayaan victim noqonaya haddaynu wax badan aanu caawa halka ka sheegno. Warheedhe, dad badan baa isugaya, dadku igu daalin. Aad baa u mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato, Cawaalana ha sarreeya. Aad baa u mahadsantihiin.
Waayahay, soo dhawaada dhammaantiinba saaxiibayaal. Waa bal shaashadda horta inoo garaaca, ilmaadriyaal. Shaashadda way naga taagan tahay, ilmaadriyaal. Shaashadda inoo garaaca dee, inta kulleyba hoos baad joogtaan. Qolkana riboostii taabta kulligii saaxiibayaal. Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiinba. Waaya.
Waraadhe Kabtaruushow, aad baa horta kuu salaamay. Garaad, aad baa kuu salaamay. Suldaan Saalax, sudaanka ummadda Soomaaliyeed, abti aad baan kuu salaamay. Gaal Jabiye iyo inta meesha saarana aad baan u salaamaya. Sudaanka hadal dhameeyey. Eeg, waxa weeye anaa hadhay looma hadlo. Sudaanku wax allaale waxa uu ku hadlay waa nagu matalaa. Sudaanka ummadda Soomaaliyeed waa nin waxa weeye aragti dheer leh oo fogaan aragga waxa weeye wax ka arka, oo waxa weeye waa nin Soomaaliyeed. Inta erey ee uu yidhi intuba waa wax jirta oo xaqiiqa weeye oo biyo kama dhibcaana. Maakhirduula inaarta aad baan u salaamaya, walow maalmihii u dambeeyey shirkii Muqdisho ka dhacay iyo maaqaan waxbaa u bidhaamay oo Maakhirduula waa isbabedeshabaa. Waxa weeye madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed baa Xasan baa waxaa laga hayey.
Waan isbedbedelaa ama akhriduulaay inaadan khayr hele cagaha dhulka dhigo. Waxa weeye anaa khayr badan kuu oge. Aad baan kuu salaamaya.
Duruufaha ay bedela, duruufaha ay bedela.
Aad baan kuu salaamaya. Waxa weeye hadalkaygaan ku soconaya marka waan soo koobaya, ku dheeraamaya, waayo Suldaan Saalax baa aad ugu dheeraaday, dad badan waa saaran yihiin. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye Allaha sharfo, Allaha karaameeyo. Waa bil Rabadaan. Xaqiiqdii anu waxa aan aaminsanahay waa Laylatulqadri ummadda Soomaaliyeed Ilaahay uu u soo diray. Ilaahay markuu rabo qoomkiisa qoom ka mid a inuu samata bixiyo, mar la arag iyo marla maqal iyo waxa weeye qof agram oo waxa weeye iska waxa weeye dee xag Rabbi laga soo diray buu Ilaahay qoomkiisa uu soo diraa. Xasan ummadda Soomaaliyeed waa shakhsi loo soo diray oo karaamaysan oo waxa weeye xaqiiqdii ay ka muuqato waxa uu qabanayo. Laba erey baan kusoo koobaya. Labada erey aan kusoo koobayo waxa weeye, Xasan maalintuu dalkan gacanta ku dhigay uu dalka uu hoggaanka uu u qabtay nooca uu ahaa waynu garananaa, annagoo cid aanan weji kaga doonayn, annagoo wuxuu sida waxa uu ahaa aynu ognahay baanu xaqiiqda ka sheeganaa. Dal fashilmay oo amnigiisu fashilmay kow, dal fashilmay oo siyaasadiisu fashilmatay labo, dal fashilmay oo shacabkiisu hankii iyo qabkiiba uu ka dhintay oo shacabkii Soomaaliya ay wadnaha farta ku hayaan. Ma 91-dii baad ku noqon doontaan? War dalka miyaa lagu kala yaaci doonaa? War nin waliba dhexda intuu mara ku xidho miyuu meel geed hoostii iska jiifsan doonaa? Ummadda Soomaaliyeed noocaasa ay ahayd. Amniguna noocu ahaa waa la garanaya. Amni fashilmay oo hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed baa dalka jihayse oo waxa weye dalka amnigiisa waa xubinta ugu weyne. Laamihii la odhan jiray madaxa amniyaadka ee argagixisada iyo hay-addii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo isku milmay buu Xasan dalka ula wareegay. Ciidan qaran oo meelaha laga sheeg sheegi jira Farmaajo dhisay, wax alaala wuxuu dhisay ma jirto oo waxba aysan uga hooseen oo kala baylahay buu Xasan dalka qabsaday. Siyaasaddii aynu lahayn iyo hankii iyo qabkii siyaasaddu Soomaali meesha ay ka tagnaa jirtay la garanayo oo siyaas oo foorka ag bal Ilaah baan kugu dhaariyay, madaxweynaha Eritrea oo aynu ognahay inuu go'doon go'doon dhala yahay oo halkaa fadhiya, wax alaale wuxuu caalamka og yahay aysan jirin, bay siyaasaddii Soomaaliyana ay ag fadhiday. Ilaahay baa waxa weeye Xasan dalka u soo diray. Maanta siyaasaddu meesha marayso waynu ognahay. Waxa weeye inta xubin ee caalamka urur oo aynu maanta xubin ka nahay waynu aragnaa. Kuraasida caalamka ugu muhiimsan buu codkeenu ka baxayaa. Weeraheennu meesha uu gaadhay iyo kelmadaha siyaasadda waxa weeye dalka lagu difaacayo meesha ay gaadheen waa loo jeedaa. Amniga dalku meesha uu marayo sadar muuqda su'aal waa ka dhan yahay. Caasimadda ummadda Soomaaliyeed oo dal marka uu soo kabanayo waa meesha ugu horeysa ee la eega caasimadda ummadda Soomaaliyeed nooca ay tahay waa loo jeedaa. Arrinka noocaasaba intuu qof yar oo miskiin miskiin dhalaya oo dulliya oo maangaaba oo tuuladiisa kasoo hankakiray oo afka kala haya oo af dhiijale intuu kuu imaada buu rabaa inuu waxaa kaa jeediyo, kaa masaxo, uu ka soo qaado wax alaala waxaysan waxba ka jirin. Been weeye, wax khiyaaliya oo aan soconayn oo malaawaala weeye. Fariinta halkan aan ka diraya waxa weeye niman mucaarad isku sheega oo samata bixinta ummadda Soomaaliyeed waxa weye la magac baxay, anu waxaan u aqaanaa makhanuudiinta ummadda Soomaaliyeed, oo wax alaale waxay ku meeqaan rooyin aan la garanayn. Sayid Cabdullaahi makhanuudiinta ummadda Soomaalida weeye magaca oo bixiya, wallaysan u ahayn samata bixinta ummadda Soomaalida. Waayo qofka mucaaradka ah dalkiisa marka la kelmadda mucaarad maxay tahay? Kelmadda mucaarad waxay tahay war dowladda aad ka soo horjeedda wax allaale waxa ay khardo sheeg, war wax allaale waxa aad u aragto inuu waxa weeye madaxweynaha dalka xukuma uu ka tegay oo raba in la saxo u bayaami, war godka daloole ee dowladdu ay ka dhaqday sheeg. Maalinta dalka lasoo weerarana mowqif gooni ah waxa weeye dalka lagu difaacay ka qaado, adoo xitaa qofka dalka hoggaanku haya aad ishaysaan, laakiin mowqifnimada dalka adu aad ku hogaaminayso inay siyaasi baa tahay, mucaarad ahow, dalkan rajaad ka leedahay, warkaaga caddee. Ilaah baan kugu dhaariyay, mucaaradka ummadda Soomaaliyeed maanta mucaaradka u sheeganaya ee siyaasiyiinta u sheeganaya dalka maalinta lasoo weeraray noocay hayeen waad ogti. Sid Cabdullaahi Dendeni baa kow ka ah. Dalkaa lasoo weeraray, qarannimadii ummadda Soomaaliyeed baa dhaawac uu soo gaadhay. Meel allaale meel uu kaga hadlay ma jirto. 3dii sane ee u dambeeyey wuxuu lahaa Xamar amni kama jiro, Xamar layskuma hadlayn karo, filla Wardhiigley. Dadka noocaasa miyaan wax ku darsanaa? Shalayna sawiru wuxuu ku galayay madaxtooyadii ummadda Soomaaliyeed. Ninkii dhammaa xitaa shir buu dhex fadhiistay, wax allaale wuxuu ka hadlay ma jiro, madaxtooyadii buu ku ashqararay. Waa la yaabay, marba meel buu qof taagan uu sawir uu la gelayay.
Marka dadka waa la waalaya, caqligooda la waalaya, war wax walba waa duuban yihiin. Haddii shalay waxa weye wax layska indhatiri jiray oo waxaad ku hadlayso intii ummaddu ay dhaafto, waxa weye sidaa loo eegi jiray, wax dambe oo la dhaafaya ma jiro. Waxa halkaa aad ka tiraahdaa waa duuban tahay, waa qoran tahay. Waxaa dalkan aad gashatay iyo meeshaad ka istaagtana meel bay taallaa. Calooshii u shaqaysto, dulliya, maangaaba, dadnimo aan lahayn, karti aan lahayn, warkiisu cad yahay, dalka wax allaale wuxuu ugu meeqaamroo yahay aan la garanayn. Dalku uma istaagi karo, uma baaqan karo, uma hakan karo, waxna laga weydiin maayo. Ummadda Soomaaliyeed baan anugu aan ku soo kobaya, farriin aan u diraya ummadda Soomaaliyeed.